Magaalada Burco oo ah hooyada dhalisay halganka midho dhalay ee Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga xooggan ay ugu jirto xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey, iyadoona dowladda hoose ee degmada Burco oo gudanaysa waajibaadka qaran ee ka saaran maalintan qaran ee xuska 35aad ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn uga shaqaysay bilicda magaalada iyo waddooyinka, kuwaasi oo la sudhay calanka Jamhuuriyadda iyo astaamaha kala duwan ee qaranka la ictiraafay ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsannaa saami loo wada tartamay.
Sanad guuradan oo ah tii 35aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida gooni isutaagga Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland ayaa shacbiga Jamhuuriyaddu u dabaaldegi doonaan halgan dheer kadib, iyagoo la ictiraafay oo ka mida waddamada adduunka, taasi oo ay ku soo gaareen adkaysi iyo dhabar adayg fara badan. Maamulka degmada Burco ayaa si weyn u qurxiyey bilicda magaalada Burco iyo waddooyinkeeda, kuwaasi oo la sudhay astaamaha qaranka, calanka Jamhuuriyadda.
Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule.